Marka halkan wuxuu sheegay jihaadku arkaan lislaam ka mid maaha, laysa min arkaan alislaam, laakiin waa quruxdii diinta wa cizatu alislaam walmuslimiin ayaa jihaadka ku jirta. Walihada buri waa dirwat ddiin. Dirwadu waa shayga halka u sareysa, neefka geela baarkiisa kuruska kasii sareeya ee quruxda u ah, wa aclaaha wa acla dirwa, waa halka u sareysa, halka usii sareysa weeye, waa aljihaadu. Deetana wuxuu sheegay jihaadka iyo ujeedada loo sharciyey. Jihaadku waa maslaxa raajixa, maslaxa khaalisa maaha, mafaasid baa ku jirta jihaadka, oo ishaaqu larwaax iyo qadcu latraaf iyo itlaafu lamwaal intuba way ku jirta, iyo tarwiicu laaminiin, naf la jaro, xubno la gooyo, xoolo la baabi'iyo, cabsi iyo baqagelin, intubana waa mafaasid. Laakiin masaalixdiisa ka raajaxsan mafaasidiisa, walihada shuric, saa awgeed baa loo sharciyey. Jihaadku maaha muraad lidaati, wax iskii loo rabo maaha, oo inay dhintaan, kuwo kale naafoobaan, xoolo baaba-aan, baqa iyo nabadgelyo darro la galo, intaasi maaha inta loo socdo. Waa muraadun ligayrihi, wax kalaa looga socdo. Walihaada wuxuu mashruuc yahay uun ida kaana yuxaqiqu almaslaxa alati min ajliha shuric, hadduu xaqiijinayo maslaxadii daraaddeed loo sharciyey dagaalka. Maslaxadaasi waa maxay? Ah iclaa ddiin, diintu inay kor noqoto. Haddii uu taa xaqiijinaya ayuunbuu dagaalku mashruuc noqonaya. Oo sida aimada qaarkood ay yidhaahdaan, jihaadku maaha salaada oo kale, oo salaadu waa shay sideeda iskeed baa loo rabaa, waa muraadun lidaatiha. Walihaada sida qofku inta uu nool yahay ee uu miyir qabo, sida uu ku tukan karuun buu ku tukanaya, soo ma? Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin, wahaakada. Xaggii tahaarada siduu u awoodu u dahaaro qaadanaya, xaggii tukashada siduu u awoodun buu u tukanaya. Lakin jihaadku saas oo kale maa, oo xaalad kasta oo ay muslimiintu ku jiraan jihaada la odhan maayo, bal waxaa la eegayaa xaaladooda. Ma xaalatu dacfi bay ku jiraan ay u baahan yihiin inay ka kabtaan si jihaadkoodu u noqdo mid xaqiijinaya ujeeddadii laga lahaa, mise xaalatu quwa bay ku jiraan? Labaduba kitaabka Ilaahay bay ku yaalaan. Aayaat sayf alaamira bilqitaal waljihaad, aayaadka seeftee dagaalka amraya muslimiinta, iyo aayaadka amraya alicraad can aladiina kafaruu walsabr walmuwaadaca, mid walbana waktigeeda lagu camal falaya, wax tacaarudi kama dhexeeyo, oo marba xaalka muslimiintu siduu yahay. Taariikhda jihaadku fi lislaamna saasay soo martay. Iminkana dadka muslimiinta intaasumaa laga rabaa. Intaa marka ay culamaau dacwa yidhaahdaan, dad baa ceeb ka dhigaya, waxay le waxba iska dhicinina, gaalaha la dagaalamina, ma laha, waa beentaasi. Waxay dadka muslimiinta ku leeyihiin iyagoo nusuustaa ka duulaya, intaydaan dagaalamin xaaladiina eega, qiimeeya. Haddii xaaladiinu tahay mid dagaalka aada gashaan maslaxadii iyo ujeeddadii dagaalka lagala xaqiijinaya, gala. Haddii ay idinka sii daraysana, islaamku mafsado dadka ma amro, ama mafsado iyadoo lagu jiro mafsado kasii weyn kuma daweeyo, ee iska daaya. Oo jihaadku wuxuu leeyahay badiil buu leeyahy marka aan muslimiintu aanay u diyaarsanayn, badiil buu leeyahy, wax bedel ka ah.
Bedelkiisu waa maxay? Sabirka. Dad baa sabirka markay yidhahdaan salafiyiintu isbiru bay odhanaya, sabirkay cay ka dhigayaanba, sabirkii Ilaahay uu amray ayay cay ka dhigayaan. Iyo waxa weeyaan in la gaabsado, kufu aydiyakum lagu dhaqmo ayay cay ka dhigayaan. Iyaga waaqicooda markaad eegtana, xagga camalka, xagga hadalka, de waa kuwaa salafiyiinta ku caayaya taladii ay muslimiinta usoo jeediyeen, iyadoo ku binaysan nusuustu say tilmaamtay ee maslaxatu muslimiinna ay ku jirto. Iyaga haddaad xaalkooda eegtana, wax allaale waxay soo kordhiyeen ma jirto. Mid waliba magaalu iska fadhiyaa weyn, afar dumaraa ragga qaar iska qabaan, dukaamo badan baa u furan, masaajiddo waaweyn bay dhisteen, lacag badanna lagu ururiyo. Halkaasun baa laga caayayaa culimada le isbiru. Waayo isbiru waxaan ahay in adigu aad keentay waa maxay? Soo adigan isbirudu ku camal falaya adigu cidda sheegta aad ku caayaysa, soo adigan ku camal falaya. Haddaanay alxaalatu xaalatu isbiru iyo kufu aydiyakum aanay ahayn, weliba ku darsoo qaar badani dowlado gaala bay hoos joogaan, carruurtooda halkaa ugu dhaqan, iskuullada u dhigtaan carruurtoodu, qaar jaamacadaha gaaladay dhigtaan. Waxaad moodaa wadaadkii la yidhi khudbadda gale ee yidhi waxa weeyaan sadaqadda dadka aadka ugu dhiirigeliyey ee islaantiisa ay maqashay ee wixii guriga yaalla ay bixisay, ee markuu gurigii tegay warkaa loo sheegay yidhi maadaanu kula hadlayna dadka kale la hadlayna. Markaa marka jihaadka laga hadlayo naftooda la hadli maayaan, caruurtoodana la hadli maayaan, iyo dadka kaag dhow dadka kale la hadlayaan leeyihin ha dhintaan oo dhamacda ha galaan. Kaanamaa sida siyaasiyiinta qaarkood ay u dhaqmaan oo ah inuu dadka dagaalka geliyo, isaguna xagga dambe u fadhiisto si uu hadhow markay meesha baneeyaan isagu meesha u xukumo, iyagoo ha dhintaan isagu nolosha inuu kaga soo hadhuu rabaa meeshay baneeyeen uu xukumo. Saasoo kalead wadaado badan maanta mooda. Bal waa taase idinku waaqica eega oo salafiyiintu wixii ay diin u arkayeen bay sheegeen, nusuustuna way u markhaati furaysaa, waaqiculmuslimiin oo u markhaati furaya. Bal eega xaaladooda eega oo camaliyan maxay qabteen iyagu, bal waxay iyagu qabteen markaa ay diinta islaamka u kordhiyeen, dagaal ay kor ugu qaadeen. Ile dagaalku waa man qaatala litakuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah, sooma? Diinta inay ku sarraysaa la rabaa, muslimiintuna ay ku cizoobaan. Mee dagaalkay galeena taa iyagu ay ku gaadheen maafi. Marka aqraad iyo ujeedooyin kale dad la weeye. Marka waxaa la rabaa jihaad diintu ay kor ku noqonayso, xaqi Ilaahay oo Ilaahay oo qura in la caabudo uu ku xaqiiqoobayo, gaaladu ay ku duloobayaan, muslimiintuna ay ku cizoobayaan. Kaasina muxuu ku imanayaa jihaadka in lagaga daydo rasuulka, sida cibaadaadka kale ikhlaas iyo mutaabaca loo shardiya, sida salaada loogu shardiya ee jihaadkana loogu shardiya. Marka jihaadka waa in rasuulka alayh salatu salam iyo Nebi Maxamed waa in lagaga daydo weeye.